War degdeg ah: Cali Jeyte Cusmaan oo ku wajahan furmaha dagaalka. Maxaa ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii shalay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gudaha u gashay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo halkaasi ka soconaya xilli Cali Jeyte Cusmaan oo mar kale tuutaha dib u xiri doono si kooxda argagixisada Al-Shabaab looga saaro degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, wararka ka imaanaya gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in degmada Maxaas ee gobolkaasi uu ka soconayo abaabul xooggan oo ay wadaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, kuwaas oo doonaya inay dib ugu laabtaan degmada Moqokori oo shalay ay gudaha u soo galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana haatan gacanta ku haya. Dhanka kale, Cali Jeyte Cusmaan oo ah ergeyga madaxweynaha gaar ahaan ciidanka deegaanka ayaa maanta ka ambabaxay gudaha Muqdisho, isagoona ku wajahan degmada Maxaas, halkaas uu ka abaabuli doono dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay Cali Jeete oo dib ugu laabanayo furmaha dagaalka, isagoona diyaarad ka raacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Jeete ayaana lagu yaqiinay inuu dardar geliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay ergeyga gaarka ee ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan. Shalay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dib ugu qabsatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana hadda socda abaabul xooggan oo ka dhana kooxda. Degmada Maxaas waxaa gaaray ciidamo gurmad ah, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeete ayaa marka uu xagga tago waxaa la qorsheynayaa inuu kulamo la yeesho ciidanka deegaanka ay halkaasi ku sugan, islamarkaana dib iskaga soo baxay furmaha dagaalka ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, si uu mar kale u dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Maxaas, islamarkaana qayb ka ah abaabulka, ayaa la filayaa in Cali Jeete halkaasi uu khudbado uga jeediyo, islamarkaana uu ku dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, si mar kale ay dib ugu laabtaan ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ah degmo muhiim ah oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab shalay gudaha usoo galeen. Si kastaba, Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu yaqiinay in uu ka adkaado kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey uu la galay, islamarkaana uu hogaaminayay. Madaxweynaha ayaana u magacaabay ergeyga gaarka ee ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana aada u nacim kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna mar weliba fagaaraha ka sheegaa in nimankaasi yihiin niman xun, islamarkaana loo baahan yahay in la iska dhiciyo. Isaga iyo Kaba ku Tukade ayaana tiro dhowr jeera weeraro culus isku qaaday. Cali Jeete ayaana sheegay in Kaba ku Tukade uu yahay ninka ganacsada dumarka, siduu hadalka u dhigay Cali Jeyte Cusmaan. Si kastaba, shalay ay ahayd markii dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dib ula wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoona hadda gacanta ku haya degmada muhiimka ee Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Mahadsanideen.